Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa laba qodob baan kaga hadlaya. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan isdiidooyinka isbarkan ee shirka looga ballansan yahay 22-ka bishan Burco, oo aan dadka u sheegi doono kana tala bixin doono. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan brobagandada iyo weerarka afka ah ee shacabkiisa loo soo dhex marayo dalka Somaliland ee cadowga Somaliland ee dowladaha inagu xareereysan qaarkood iyo dadka kala magacyada ah ee dhammaan ka midaysan dagaalka Somaliland ay inagu hayaan oo soo kordhaya, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa hadalkii ka soo baxay Axmed Ismaaciil Samatar oo ahaa mid loogu tala galay. Labadaa qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Aan bilaabaye isdiidooyinka isbarkan. Waxaa ka mid a Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo heshiis ganacsato u dhaxaysa galay, kuwaasoo ku heshiiyey ama degay dabaskaliibsado ku heshiiyey in taageerayaasha Maxamuudna ay Ciro dhisaan, Maxamuudna xisbi loo soo saaro. Arrintaas ayaa mararka qaarkood iska hor imanaysa. Dad wada ujeeddo ah oo waxna ka midaysa haddana kale ujeeddo ahina ay meesha dee marayaanoo arrimihiibaa say isu qabanayaan, mararka qaar ay khalkhal imanaya ama shaki. Xirsi waxaa u qorshaysan, sidaan horeba idinku sheegay, marar horena sheegay, in guddidii uu ku sheegi jiray magaca Garxajisa isagu uu samaystay ee Cadde Gude iyo Rashiid Maxamed Jaambir iyo ka midka ahaayeen, ee macaayagu ay noo sheegeen inay isaga uun la socdaan qaarkood, oo guddi Garxajis lagu sheegayo iyo guddi dhowaan la sameeyey oo isna liidarska ama hoggaanka ragga hoggaaminaya xooggiisu iyo liidhgaraynaya ay Xirsi isku fikir yihiin oo dhowaan la sameeyo, iyagana guddida Habar Jeclo lagu sheegay, in labadaa guddi ayaga oo kala matelaya ama kala sita laba magac oo laba reer ah oo Garxajis iyo Habar Jeclo ah, runtuna tahay inay labadaba Xirsi un ku arooraan, inay gacanta isu dhiibaan oo yidhaahdaan haddaanu nahay beeshaa iyo haddaanu nahay beeshaa codkii baanu isa siino, heshiiskaasaanu gallay. Arrintaasoo aan run ahayn laakiin dee ka hor iman doonta. Sababta Xirsi kalifaysaana waxa weeyaan inaanu reerkiisii ka soo dhex ololeyn karin oo aanu tegi karin oo aanu cod weydiisan karin, because waxa u yaalla bad credit ama dee taariikh aan wanaagsanayn ayaa u yaalla, kuwaasoo haddaan wax ka taabto ah inuu Axmed Siilaanyo halkuu gaarsiiyey aynu ognahay, taariikhdiisiina aasay, haddii Alla kuu roy inqilaabna ku sameeyey, buug caayana ka qoray. Waa arrin aan fududayn, waa qodob taasoo lagaga qiyaas qaadan karo inaanu ninkaasi cidna bixinayn kakaa ma garanaysaa halkaa geeyey sidaa ku sameeyey, inaanu Habar Jeclay iyo cid kale oo ka naxayaa toona aanay jirin uu wax walba ka suurogeli karaan. Qodobka labaad waxa weeyaan dagaalkaa maanta Somaliland haysta inuu qayb ka yahay, inuu ciidamadii ku dhex jiray oo kuwa fashilinaya ku dhex jiray uu kow ka yahay, ciidamadan dambe Habar Jeclo xooggeedii isugu geysay markii deegaanadeedii la gubay ee dadkeedii shicibkaa la laayey ay isku difaacayseen weerarka hayna ilaa maanta furfurkooda uu ku jiro oo uu ka soo horjeeday. Labadaa arrinba markay ku og yihiin, maaha dad la khiyaamayn karo oo maanta aamini karo oo uu og yahay isagu sida keliya uu isleeyahay waad ku aftuubi kartaana waa guddiyada uu samaystay labada dhinac ee labada reer matelaya inuu iska hor keeno, yidhaahdo waanu isa siinay codkiyo, sidaa uu inta kalena ku afduubi karo oo ku abuyusi karo. Waa sida uu damacsan yahay. In badan baan idhi guddidaa dhexdhexaadka iska dhigaysa masiirka ummadda ka hadlaysa ee doorashooyinka isu ka saartay waa guddi Xirsi oo maalin dhowba arki doontaan iyaga oo badheeray. Iminkana waan idiin sheegayaa, way iman doontaa, waa arki doontaa sida damacsan waa sidaa. Maxamuud Xaashi wiigan iminka aynu ka soo gudubnay shirar buu ku galay Burco, shirarkaasoo uu ku galay hudheelka Barkulan iyo Daalo labadaba. Anigu Waan la socdaa wixii ka socday oo Sinti Gaashaan meel walba way joogtaa. Maxamuud qoladii reer Yoonise uu kula shiray Daalo waxa uu u sheegay inay Muuse Biixi ridayo la ridaan. Ayaguna way ka jawaabeen, waxay ku yidhaahdeen: war inanka iyagii baaba tago inaad ku taageerno haddaad wax doonayso maba diidanino, maba arrin xunba maahae, laakiin annaga hebelkaa kale dhisa oo doorta dee nama odhan kartidoo xaq nooguma lihid. Caqligaygaanu qabnaa kana la dagaalamaya huwanta la socda iyo kaan la socon dee waanu kala garanaynaa, noo sheegi mayso waxa soconayaanu arkayna. Marka xaq nooguma lihid bay ku yidhaahdeen inaad tiraa hebel madaxweynaha ku taageera. Halkaana taasaa ka qabsatay. Hadda waxaa loo ballansan yahay 22-ka bishan shir ka dhici doona Burco oo ay yeelan doonaan oo arrimaha lagaga hadlayo Maxamuud Xaashiyo beesha Ciro, sidaan xogta ku hayo dhex mari doona. Arrimahana way qasan yihiin oo mararka qaar baa arrimihii iska hor imanayaan sidiidooyinkaa isbarkani. Halkaa waxay la tahay inaan shirarka dhacayo kuwa loo ballansan yahay iyo waxa jiraba aan xog idinka siiyey. Waxa iiga muuqata halkaa waa la noolaan doonaa, taladana dad nool lagama quusto ma i tidhi ayaa hadhow iman doonta iyo waatan sidaa idin idhi ee taladeedii diideen. Beeshaa Ciro ee markii Xirsi lagu wareejinaya xisbigana aan laga talagelin ee sida xogta lagu hayo lacagta la kala siista xisbiga uu dilaalkana ka ahaa ninka lagu dhahdo maxay khawsaadana laga siiyey ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Jirde oo beesha Hawd loo ballankii loo qaaday aawadeed lagu siiyey. Maanta talaa la gudboon. Talada la gudbooni waxa weeyaan, anigu waan la talinaya, ka quusan maayo. Doorashooyinku way sasaaran yihiin. Xirsina wuu ogyahay inaan Cabdiraxmaan aanu guulaysanayn oo la dooranayn. Waxa keliya uu doonayaa waxa weeyaan xisbigaa in loo soo saaro oo uu 10 sannadood liisankiisa qaato oo xisbigaasi xisbi Ictisaam ka jooga Nairobi iyo kuwa Xamar jooga ay Somaliland kaga dhex dagaalamaan oo yeeshaan oo ay musharaxa dambe ay keenayaan ama Xirsi noqdo ama mid kale oo Ictisaam oo ayagu ay ku kalsoon yihiin noqdo. Ictisaamna ninka moodayow tirsanayow eelekaasaan isku qoranayow habeen maad jirine. Cidday daacadda u yihiin waa cidda Nairobi joogta iyo Muqdisho ee maantana Laascaanood haysata ee dee ay sheegayaan bahuwantu inay Laascaanood kuwa xoreeyey ay yihiin Ictisaam. Umal ninka tala qaatun buu noqonaya xisbigaas. Maadaamay sidaa tahay, nimanka aanu tolkanay ee maalin walba Xirsi ku odhanayo maxay kursi baa laydiin diiday, iyadoon run ahayn in kursi Garxajis loo diiday oo magaca iyaga la isticmaalayo oo golayaasha hadday noqoto guurtida kuwa ugu badan iyaga yihiin, oo hadday noqoto baarlamanka kuwa ugu badan iyaga yihiin, oo hadday magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Burco, Ceerigaabo ayagu ay xukumaan magaca Garxajise la abuse garanaya beenta laga sheegaya, oo xisbiyadii dalka ee saddexda ahaa laba ayaga ay ku magacaaban yihiin oo ay saayid hayaan oo waxaa qura ka maqan madaxweynihii dalka uu yahay. Haddana dadkii shicibka ahaa beenta loo sheegaya lee reerkiin baa loo diidan yahay kursi ee cudurka intaa lagala qaadsiiyey. Waxaan leeyahay kursi reer loo diidan yahay nin reer loo diidan yahay ma jirto. In Axmed Moogaa ugu dambeeyeyoo afarta koone Hargeysaba codkii uu ka helay waa la ogaayo, waxaa lagu doortay reerma doorane, farihii Isaaqoo Hargeysa baa doortay. Taasi waxay beeninaysaa hadallada dadka lagu leeyahay. Ciro meeluu Garxajisintu ku shiray iska dhigtay musharax ma jiro. Bilowgiisii ururka loo sameeyey ilaa maantana xirsigaasubaa wato la soo baxay oo watay oo meela dhex mari karayo dee u arkay oo danahooda ay ka fushan karayaan nimanka Ictisaamka iyo nimanka Soomaali doonaya inay Somaliland hoosgeeyaan. Waa arrin qof waloo caqli maanta u arkay. Waxaan leeyahay waar haddaad tala qaadanaysaan qoladaa aan sheegayo ee marna Garxajis sheegata marna ayagu gaarka u shirow, waxaan idin leeyahay dad nool lagama quustee. War Cira madaxweyne noqon maayo, waa ogyahay Xirsiye. Isugu geeyaba codkiina ka madaxweyne Ciraba oo Laakiin tashada oo haddaad rag tihiin intaa dadku badani garanayaan garta oo labadaa ninee xorta ah ee Cabdilaahi Dahab iyo Gaboose isugu taga ururnimada oo xisbi ka soo saara. Waa keligiin baa soo saari karee. Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo maxayday Laascaanood bari, maxay Sool barigeeda, intaba deegaan baa ku tiino, keligiin baaba soo saari kara haddaa xisbi doonaysaane. Labadaa xisbi ee xorta ah ee ragga leh aan la soo dhex mari karin ee ayagu qalad iyo saxbatooda ku soconaya, labadaa doorta oo xisbi Wadani la yidhaaho inta codkiida ku khasaaraysaan berri toolana Xirsi yeeshiyo Ictisaam oon xitaa Habar Jecla yeelan ee dad inaga fogi Sheekh Umal ka maamuli doono Nairobi ka tashado maanta talada gata. Halkaasaan leeyahay qoladaa talo ayaa jeclaa baan idiin soo diraya. Qoladan Habar Jeclana hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay war dagaalka Somaliland lagu soo qaaday waa kaa aynu wada daawanaynay ee ninkii Boorama u dhashay iyo kii Hargeysa u dhashay iyo kii Berbere u dhashay iyo kii Burco u dhashayba ay ku dhimanayeen Laascaanood iyo Gooja Cad iyo inta ka shishaysa. Waxaa loo dagaalamayay waa Somaliland, waxaa lasoo weerarayay waa Somaliland. Cidda weerarkaa ka qayb qaadatay waa xisbiga Waddani iyo Ictisaam oo Somaliland iyo maxay Laascaanoodaa maanta iyo Xamar iyo Nairobi iyo meelo badan joogto oo isdhaarsatay oo dowlad iyo urur siyaasiya oo diinta ku gabanaya ah oo kuwii shalay weerarayeen maxay leeyihiin ayagoon u dhalan Boosaaso iyo Bari ay ka mid yihiin. Waxaan idin leeyahay yaan laydinku qaldin oo laydinka dhigin nimaan idinla dareen ahayn oo aan idinka naxayn oo aan magaciinnii sheeganayo oo dhalasho idinka soo jeeda, yaan laydinka dhigin qabiilkiinni iyo inankiinni. Maanta dagaalka Somaliland haysta waxaa idin dheer Habar Jecloy deegaankaa ku nooshiin oo colaadii ka taagan tahay, geeljiraha la laayey, inamada gaalada lagu dilay, culimada la laayey, masaajidka lagu laayey, magaalooyinka la gubay, intaba idinka ayay gaar idin tahay. Waana ta keentay inaad hub iibsataan iyo tigniko iyo rag keentaan, weliba aan weerarnayn difaaca. Kuwii taa furfurayey ee ka soo horjeeday ilaa maanta furfurkooda ku jira iyo kuwii lahaa dagaalkii Somaliland iyo huwan dhex maray lahaa Habar Jecel iyo Dhulbahante ka dhigayey iyo kuwa lahaa gaashaamaan gool idiin dhigaynaaye iska dhigayay United Nationka iyagoo raggooda ku dhintay Gooja Cadda iyo Laascaanood, iyo kii lahaa waan ka soo tashanayaa, iyo ka idinla fikirka ah ee idinla ag taagan ee waxaad tihiin ah hiil iyo hooba idinla garab taagan, kala gortoo iska kiin qaldami oo habeen uu sheeganayo magacaa uu sheeganayo yaanu idin qaldin baan leeyahay. Caqligiinna yeesha oo ka idin dilaya iyo ka aan idin dilayn, ka idinka naxaya iyo ka aan idinka naxayn kala garta ayaan leeyahay. Isaaqa kalena hal baan leeyahay, waar wax noo gaaraana haysta oo waa taa dadkaygii qaarna cudurka la gaadsiiyey aan beenta ahayn nimankaa muraad kale ee Ictisaamka ee Xirsi maamulaya iyo Fahadna Hargeysa Xamar u joogaa ee saxaafadeennii qabsaday ee brobagandadii beentaynagu wadaa ay cudurka qaadsiiyeen lagu yidhi waxaa laydin diiday kursi, ee isaguna maalin walba hortiisa ka odhanaya dadka hortooda darkay ku dhacayaan oo waa xoolo oo darkay ku dhacayaan uuna leeyahay, isagoo isagu muraad laho isagu doonaya inuu isticmaalo reerka iyo xisbigaaba. Waxaan leeyahay markaayana waa kuwa guddiyada loo samaystay ninkaasi uu yeeshay ee maanta caqligiisa uu ku wado, barhna waa kuwa daacadda ah ee Habar Jece ee deegaankooda difaacaya ee ay ka xumaatay siyaasiyiintii siyaasigooda Xirsiga uu noqday iyo in Xaashi oo midkoodna aan ka naxayn reerkooda ee halkaa labaduba huwanta la hadlaya ku xidhan, midna gacalkaya heedhadahay iyo nadaaya walaalaya idinkaa naga adaga uu leeyahay Maxamuud Xaashi, ka kalena dee uu la socdaba ee uu ka soo hadashinayey ma garanaysaa maxaabiisteenna. Waxaan leeyahay nimankaa Isaaq waa labadeedaa reeraa tirsanaysaana waaweyn ee walaaladiina hanala ficiltamina, gurmad baanu idinka baahannahay inaad noo gurmataanoo caweer baana saaran labadayadaba waxbaana saaranay, waxaana saaran aa fahantaanoo cudurka marka la fahmaabaa dawada la helaaye. War cudurkaasaa nagu jiifa ee kuwii noo cid xigay ee arrintaa nala fahmi lahaa ee noo gurman lahaa waa idinkee.
Gurmad baanu idinka baahanay, idinkama baahnin inaad nala ficilsantaan iyo inaad dad caadiya noo aragtaan. Waxaasaana haysta aan idin haysan, walow reeraha kaleba lagu dhex jiro oo salaadiintoodii dee qaar la gashaday halkan oo ay ka mid yihiin ururadaasoo ay ka tala qaataan oo laga amro, haddana saamayn ma laha kuwaasi oo waa fayowdiin oo dadki baa idin fayow. Qoladaan intaasaan leeyahay. Dowladda Somaliland hal baan leeyahay. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war dadka intii badnayd Somaliland ee aad idin jeclayd ayaa haysataane, ha ku sii daynina kuwan beenta sheegaya, propagandada sheegaya, ee beenta ku haysta, ku nagu celcelinaya, ee saxaafadii qabsaday, meel walba qabsaday, idinkoo dowladnimadii haysta oo runtii haya oo lacagtii haya, yaan nin bannaan jooga idinka adkaanin oo been sheegaya ee ummadda ha ku sii daynina baan leeyahay. Halkaa waxaan ku kaga baxaya qodobkii hore. Qodobka labaad, Axmed Ismaaciil Samatar wuu hadlay. Wuxuu ku hadlaynaa wax wada beenoo propagando oo cay dalka wacaayo, dadka wacaayo, uu bareeray oo aan garashala aan hayn buu inoola yimi. Waxaanan qabaa aqoon darra ma hayse inuu bareeray oo cid kale ka dhex hadlayso laga hadliyey ayaan qabaa. Axmed Ismaaciil Samatar Somalilandta dhowr iyo 30-ka sannadood jirtay wuxuu yeelan mooyaane wuxuu gashaday ma jirto. Ninkaa 70-ka jiray lahaa dalkan burbur baa soo dhacay iyo waxan, wuxuu gashaday, wuxuu yeelay mooyaane wuxuu taray habeenna maynaan arag. Aqoontu sheeganayo iska daa inuu waddanka wax taro oo lafihiisa aanu wax ku tarin. 70-kaa uu jiray ilaa maanta aanu garanay guurso oo haddii Alla kuu roon yahay bal adduunka wax ku soo kordhi ayaanu garanayn. Ninka masaajidadaa uu canaananayo wax alaaliya wuxuu war uu ka hayaa ma jiraan. Waxaanan aaminsanay inaanu waxa ka socdaba ogeynoo aanu aaminsanaynba diintan uu hadal hayo. Waa sida anigu aan ka arkay isaga, because xogo badan baan hayaa oo halkan aanan ka sheegi karaynoo dee aan ma garanaysaa dulka xaadinayo. Taasi waa taa. Axmed hiil qaran buu la baxay oo niman ayaa isticmaalayay muddo badanoo inaga hor keenayay oo Somaliland ka hor keenayay oo diidanaa horumarkaa iyo wanaagga ay Soomaalida kala dheer tahay. Beentii loo sheegayuu rumaystay, madaxnimaa buu ku hunguray oo wixii ka gaadhay Xamar waa teen ogeyn. Codkiisu buu helay, mid kale uu waayay. Markii Hargeysa uu yimi, Somaliland uu yimina, lacag buu ku yimi. Xogtaan hayo, 50-kii kun ee dollar ugu horreeyey waxaa lagu siiyey Nairobi. Xer siiyey markii ay meeshan lugta ku walaaqayeen bay siiyeen. Ujeedooyinkay ka lahaayeenna waxaan ila tahay un dee kuwii Soomaali weyn unbay islahaayeen malaa u adeegsada. 280,000-na markii Hargeysa uu yimi baa la siiyey. Lacagtaa 300 iyo hodhadhada ah ayuu ku yimi oo sujuuddii uu dhulka dhigayo, jacaylkii iyo wixii uu noo matalayey waxay ahayd wuxuu ahaa nin Hargeysa iyo halkan wax u soo doontay oo laaluush ka qaatay, nin wax gashaday muu ahayn. Muuse Bixi markii doorashadiisa la gelayey kambeynkii wuxuu iska dhigay nin kala qayb qaadanayo oo hunguri baa ka hayay inuu wasiir noqdo malaa ministerka arrimaha dibadda. Ilaahay mahadii Muusena uu Ilaahay uu garansiiyey baan leeyahay inaanu kaa minister nooga dhigin, waayo waxyeelo ayuu samayn lahaa intuu racrog bafbafleeyo maalinta dambe la wasacsil oo uu magaranaysa xogo badan iyo fadeexado badan iyo arrimo badan uu dhex galayna uu dalku fadeexadeen la Ilaahay kama dhigin. Maantana ururkii uu inu la yimi waxaan aaminsanahay hadduu soo baxana uu xisbi noqon laana inaanu xisbi daacada noqdeen, inuu dalka duminayo oo meelo kale laga hagayo oo Soomaali weyn hagaysa inuu noqon lahaa. Goor roon baa Ilaahay ka hadlayay baan aaminsanay oonu ummadda u dhuuman karin. Maanta ninka waxaa ku hadlaynaa nin ummadda hor iman karo oo xisbi baan wadaayay ila soo saara odhan kara ma aha. Ilaahay baana ka hadashiiyey baan aaminsanay. Ayagu waxay is lahaayeen propagandada iyo caydaa uu Somaliland caayayo maxay leeyihiin kuwa dalka ka soo horjeedaa dee adeegsada bay islahaayeen oo magacle weeyaane. Laakiin anigu sida kalena u dhigayaayo Ilaahay baa ina fahansiiyo fashilay baan leeyahay. Ilaahay baa fashiliyey oo maanta nin inoo dhuuman kara maaha. Meel walba warkiisi bay faqash la yaacaysaa iyo cadowgii Somaliland oo ay ka dhiganayaan xumad jabin. Dadka uu caayay ee uu sheegayay uu leeyahay waxba may qabsanayo, way fool xun iyo way lagu xun yihiin uu ka hadlayay. Soomaali cid dhaantaa maanta ma jirto. Hadday ganacsi noqoto, hadday dhismo iyo binaayad noqoto, Hadday dimuqraadiyad iyo dowladnimo noqoto, cid dhaantuu inoo sheegi karayaa ma jirto. Dowladihii aan waxba ka dhicin baanay ayaan na gaari karin, kuwa inagu xeeran baan na gaari karin ee dowladaha la ictiraafsan yahay. Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo xoogga Somaliland dambaska ayagoo abaa loo yimi oo guri ka taagnay. Maantana hantida taalla iyo lacagta taalla iyo dhismaha iyo siday yihiin magaalooyinkii Soomaalida kale mid gaari kartaa ma jirto. Meeshii nabadda lagu marjeeranayey ee dowladnimada lagu majeeranayey ee dhismaha lagu majeeranayey ee ganacsiga lagu marjeeranayey, wax walba iyada ka horreysa Soomaalida kale, inuu maanta liido oo uu caayo ujeedduu ka leeyahay waana been uu ka sheegayo oo aanu ma garanaysaa run ahayn. Waxaan se ku soo koobayaa inuu cadowga gudaha yahay number one oo dadka reer Somaliland u aqoonsadaan. Wax alaaliya wuxuu na yeeli karaana ma jirto. Markuu bareer iyuu naga soo horjeedo hiili qaran sheeganayo Soomaali weyn waxba inamuu yeeli karayn, oo waa kii qayladiisii waxba tira weydey. Maantana waxba inama yeeli karee. Ilaahay baa kashifay baan leeyahay. Somalilanay, feejignaan baa laydinka baahan yahay. Saxaafad ma haysano, mucaaridkeena waa kaa cadowgu ku shaqaysanaya ee noo bareeraya. Dowladda waxaa looga baahan yahay, dowladay shacabka badan ee kugu xidhan ee dalkooda jecel ha ku sii deynin cadowga ee la soo gal garoonka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.